Waa tahay, waa qubanaheennii, waa qubanihiinnii, waa qubanahaygii oo caawayo caalamka. Habeenkii xalay ahaa waxaa iska soo xaadiriyey madasha la yihahda Club House odaygii abqarigii afku-xooglihii weynaa, siyaasiga rugcadaaga, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhegtaa dadku wada taagay, 5000 oo qof dad gaaraya baa soo wada camiray madasha. Waxa la odaygii abqariga ahaa caawa waxbuu soo wadaa, wuxuu soo wadaya webigayaa weyn. 30-kaa 30 daqo oo hadlayey, dhegtaan saa u raadhici. Weligay siyaasi ama dhegeysan. Waxaas lahaa odag xanta uu kula soo orday Club House wax yar maaha, isl wax yar ma aha. Wuxuu soo waday webiga waaweyn. Waxaan dhegeysto, waxaan dhegeysto, dulqaad badniya, dulqaad badniya, xan jecliya, alla xan jecliya. Saa dhegta u taagayey, u taagayey. Odaygii 30-kaa daqiiqo hadlayay laba qodob baan ka fahmay. Labo, kow, waxaan ka fahmay qodobkiisi caadiga ahaa oo qootul duruuriga camal u ahaa, oo haddii aalogeedka go-anka ahaa waa soo dhigay oo gurigaygaa la galay, dhalinyaraa laga laayay, suudadkaygii waa la faktay, haddii alla kuu rooyahay mobilkaygii dhala barafunayo. Wixii intii sheegay horta kama tegin. Qodobkaas fiican buu ii gala. Qodobka labaad oo aan la yaabay oo soo cusboonaaday, oo qodobka hadda labaad oo shir kasta uu hadlo uu la tegi doono oo soo cusboonaaday, wuxuu yahay oo xalay meesha nooga sii daayey, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, ninka la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan isugu nimi Maxamed Cabdullah, madaxweynihii hore xil ka dhammaaday bu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan maanta isugu nimi aaskii madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Haddii aanu isugu nimi, nama salaamin, nama salaamin. Odaga hadda waa aragteen isagoo salaad ku jiro, salaad isagoo ku jiro, saana ku haya, saa isagoo le laa xawla walaa quwata illa Ilaahay baa loo hortaagaya, xaggana waa fiirinaya. Waxay kaloo soo qabtay alla niyo dadkaani kaamirooyinka wataayo faarta la dabada. Midda kale, kaamiraystayaashu ma tukadaan miya kaa? Ayagu maysan salaada waajib ku ah in la tukado u duceeyaan haddii Alla kuu roo yahay madaxweynaha dhintay, Allahu naxariis. Kaamiray la dabagaleen odayga khayraha laftiisiiyo saa kusii haya, warseedow salaanta hayla dhaafi kusii haya, waa soo dhigeen isagan. Odayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Labadaa qodob baan ka fahmay 30-kii daqo aan dulqaad ku dhegaysanayay iyo xanjeclaysi. Alla xanjecliya, xanjecliya. 30 daqo baan saa usoo taagnaa. Wuxuu yidhi rag dhalinyaraha u daadihinayey oo uu la soo ballamay, waxaa la yidhi su'aalo baan dadka la weydiinaya, su'aalahan furaynaa. Waxaa islahaa dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aftahana oo cabqariya oo dee nin isku filana oo afkaxoogle Ayuub oo kalaa oo caan caan dhalaya, intuu meel soo fadhiisto kalsooni darra ma hayso uu dhahayo haddii Alla kuu roon yahay waxyaalaha uu Farmaajo ku eedayn jiray, madaxweynu ma hadlo iyo hadal ma yaqaan iyo ummadda inta hor yimaada su'aalo public lama weydiin karayo buu ku eedayn jiray Farmaajo. Laakiin xalay odagu waa fashilmay, maradana ka dhacday. Inuu asaga ugu talagalay oo la ogaa iyo in dhalinyaradii markaas meesha u qabanqaabinaysay ay ugu talagaleen ayagu oo ayaga go'aan ka yimid uu ahaa, ma kala sheegi karo, kumana dambaabi karo, garto Allay taqaane. Odayga Cabdiraxmaan ahaa xalay wuxuu su'aal waa furan yihiin. Waxaana isla odayda cabqariya, afku xooglaah, isku filan, su'aal kastoo la weydiiyo saa usoo tuuraya baa meesha fadhiyaas. Waxaa la bilaabay dadka in la yidhaahdo fariimaha igu soo dhacay buu yidhi, fariimaha igu soo dhacay, madaxweyne su'aal buu hebel ku weydiinayaa. Luuqa midhaa dad yaqaanaa midhaa luuqa ninka xiriirin lahaa baa dad baa meesha dhow farin taaganaya, waxaa ku haya war annaga su'aal qabnayna soo qabo. Su'aalaha igu soo dhacay, su'aasha igu soo dhacay waxaa ka mid ah: madaxweyne, haddii Alla kuu roon yahay, musharaxa waagaad noqotid qaabkee u socon kadhaa? Haddii Alla kuu roon yahay, magaalada maxarago dee? Waxaan su'aal la oran karin, su'aal waxaan la oran karin ama aan dee abqari loogu talagelin waxaasaa la weydiiyey. Su'aasha ugu cuslayd, ugu cuslayd, odayga saaxiibkay ahaayo Shiina Culay ahaa weydiiyeyo, haddii Alla ku gobolkii Sooriya Sanaag ahaayo, Gaza ahaa, Gazo buu wax ka weydiiyey iyo Somaliland. Ma jeclaysan su'aasha Shiine, laakiin musharaxa shilinku reebay weliba xalay isagoo yidhi musharaxii anigu waa ka tanaasulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u tanaasulay. Odag su'aal fiican buu saaxiibkay weydiiyey. Wuxuu yidhi gobolka Somaliland see u aragtay? Somaliland deeqaha in laga jarayo ma qaba anigu buu yidhi. Farmaajo eedeynayo deequu ka jaray ilaan Cabdiraxmaan Allahu akbar ba hadduu dhaho su'aal kasta weydii Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ina ayaha haddaad tidhaahday, ina ayahaygu waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse hadda kii habaarqabaha Farmaajo ahaa baa dhinaca ga laalaada. Khasab waa inuu dhaliil Farmaajoha kusoo daro haddaa weydiisa Cabdiraxmaan oo magacaa tidhaahday. Wuu weydiiyey su'aashii Shiina weydiiyey, waa kusoo lamaaniyey Sool iyo macnaha meeshaan la yihahdo Somaliland gooni istaageeda maxaad ka aaminsan tahay? Waxaa wuxuu uga bilaabay sida Farmaajo kale, anu deeqda ka jaran mayo, deeqda caalamkaa siinaya. Sool iyo Sanaag maxaad baakeysan tahayo?
Ayadana sibuu oga simbirraxdo oo yidhi dib u ogis baan ku fiirinaya, waxbaan fiirfiirinaya. Adugu magarasa kuma caddaysan su-aasha. Waxaa is lahaa Farmaajo hadda ka hor yidhi gabar adeeray raalli kaama jawaabi kara su-aashaas. Waxaa is lahaa barteedu fariisanayaa Sool iyo Sanaag. Weliba Shiina isaga u dhigay oo yidhi war dad Soomaaliyeed oo aan goon istaag rabin oo Sool iyo Sanaag degan baa waxay dadkaas maxaa ka dhahaysaa dad xilka qabatid. Ma uusan oran dadkaasi xataa waa eegaynaayo, haddii ala ku royay baaritaan baan samaynaynaayo, wax aan dee ahayn bahalkii ahayn sidii Farmaajo baa la qaatay oo yidhi ka jawaabi maya gata ka jawaab aasa la qaatay. Odaga Cabdiraxmaana marka, odaga Cabdiraxmaana laba Club House wuu ku fashilmay. Club House wuu ku fashilmay. Club House waxaa is lahaa dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu ninaan saaxiib aan dee aad u qadariyo weeye, waa nin aad siyaasi aqoon leh. Ma aaminsani dadka ka laga dhiciyo bad buu gatay iyo waxaas ma aaminsani, laakiin dee waxaa is lahaa waa nin maadaama halkaan anoo taagan oo ku hayo gacan taagan inta laysoo saaray oo marka la yidhi bal odaga hala siiya la yidhi baa midhaa waxaa la xasuustay inaan odayga xoogaa Farmaajo waayahan ka ag dhawaa dheg waa i tuureen saa markay soo fuuleen waa la i tuur. Waa arka meeshaas inaan laga ogolayn haddii aan lakuu rooya nin ninkaas dhihi kara war xaaladda ka war aan dhihi kara aan laga ogolayn oo ay tahay meel haddii aan lakuu rooyay xaaladeedu allowna xaji tahay. Odaga Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan cabqari baad ahayd isku filan sida aan kaa aaminsanayn. Masraxyada ruuxa markuu soo istaago su-aal kastoo la weydiiyey public figure baa ahayd afka xoogle Ayuub baradheer. Aniga weliba wax badan baa dheer dhahayo haddii waa ina aqoon badanta wax badan dheer baa islahay oo isku filan, balse xalay buumaha kaa siibtay sug balaaya qolka ugu xiratay dhowr islaamood oo haddii aan kuu roo yahay jifidaa ka dhalatay oo cayra bay su-aalahooda ku weydiinayeen. Waxaa soo weriyey Shiina Culay baa soo weheliyey, isna su-aal kuma weydiinay, su-aal malageed galay inuu hadal ka tago unbaa idmada musharaxe buu ku weydiiyey. Waxaan ku leeyahay mar dambe yaysan dhicin haddii aad dee ay kugu dhacday oo nimankan wax maamulayey ay sameeyeen adigu aadan raalli ka ahayn, waxaad samaysaa hadda kabacdi ka taxadir, public figure sidiis u fadhiiso, cabqani sida aan kaa filayn oo kale u fadhiiso, wax kasta fur, su-aalo badan aan ku weydiin lahayn, adiga credit aad ku heli kadhid, su-aalo wax ku ool ah nin weyn su-aashiis aan ku weydiin lahayn, laakiin meesha lagaama weydiin su-aalo wixii waxaa lagu matali karay xalay la weydiinaya cantarabaqashka ahaa oo wiilasha kusoo qabanayeen. Waxaa la oran karay dee dhar noocaya xiran kadhaa iyo Cabdiraxmaan Quruxow baa kuu shidnay xalay, Cabdiraxmaan Quruxow baa kuu shidnay. Waxyaalaha aad diidid ama Farmaajo ku dhaliili jirdhay bayn ahayd. Taasi waa halkaas. Waxaa kaloo qubanaha idinkugu darayaa odaygii adeerkay ahaa Siciid Deni, Siciid Qurux, maanta wuxuu ka degay Muqdisho. Muqdisho buu ka degay, laba diyaaradood buu iska hormariyey intuusan tegin labo waatuu awal sheego yidhi anugu kalsooni halkaa kuma qabo, waatuu yidhi lagdinne walaal male. Xalay ninkaasi diyaargarow buu waa lii sheegay xalay diyaargarowgii madaxtooyada ka socday, balse waxaas lahaa xoogaa dee ciidan oo dee adigu afartameeya ama kontameeyaaba odoo kaxaysanayaayo lawaaxata lilbashari calayha 19 anaa yaabay waxa halkaa maraya aakaba lama qaadanba wax aaka la yidhahda ciidankaasi ma wadan urur ciidan oo ta kaxaystay laba diyaarood saa uga sii dejiyey Xamar, diyaaradna isagaa saarnaa iyo wafdigiis, laba diyaaroodna iska sii hormariyey oo jad ah jad. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saasaan diyaarad daaqadeeda u fiiriyey mise maxaa beekaa'im kala rogan silsadaha saa u fiiriyey mise Ilaahay baan ku dhaartay beekaa'imka ugu yar 600 baa ku xirnay ilaa 700 buu dhexeeyey silis ku xiran. Nin kasta oo qori watayna hal sanduuq rasaasna waa watay. Law bashar waxaa arobka xaggaa lagu qabanaya nacala shaydaan ku yaale. Arrintaas aad baan u tafaasiil badan ka bixin doonaa next timeka qubanaha. Videogan videoga ku xiga waxaan diiradda saari doonaa halkaas ciidankaas Deni kala degay maanta. Waxaa lagu qiyaasayey ilaa 200 ilaa adigu 180 baa lagu qiyaasayey. Urur adigu urur waxay ahaayeen adigu haddii la koox dhiman gaashaamande sabanada halkaa baasuukaha maraya oo lasla qooxayo. Waxaa ku yidhi airportki war Ugandeski waa yaabay, Ugandeski waa yaabay, acuudu billah. Waxay dhaheen meesha ma naataa qabsatay. Odag waawal buu sheegay, wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Xamar iyo Farmaajo kuma kalsooni. Taasi waxay dhashay inuu haddii Alla kuu roon yahay maanta waxaan is oginaha wuxuu isleeyahay haddii nimanka Gorgor ahaa kusoo fiiriyaan 3 maalmood ciidanka haddii xataa go'dooman ciidanka uu watay markaan qiimeeyey dee anigu leen waxaan askari haddii Alla kuu roon oday furmo badan kasoo xabaday ritay ciidanka haddaan qiimeeyey.
Oo ay go'doomaan oo aysan cidna gurmad ka helin. 4 days, 3 days waa dagaalami kareen. 4 days, 3 days saanada ay wateen. Waxaa is odagu marka haddii Gorgorku soo fiiriyaan, wuxuu ugu talagalay inaan ciyaar ciyaar odaga lagu jeegada lagu qaban, inuu ugu yaraan waxna liqo ilaa 3 beri. Dee war baa imaanaya cadeerto beesha caalamka soo dhexgelayse, 3 beri inuu isdifaaco. Guri haddii Alla ku rayo xalana u dhowo, saddex dabaqa oo wada shub ah baa la ii sheegay. Odagu waa kirayste oo halkaas Ciid Cabdullaahi ah wuxuu ku talagalay haddii Gorgor iyo Haram Cad iyo Danab iyo saa ay usoo qalloocsadaan odaga, in haddii Alla kuu roon yahay fagaaraha ugu yaraan 3 maalmood inta la helayo waxay yidhahdaan war odayaasha kala qabta, inta la helayo inuu haddii Alla kuu roon yahay isdifaaco ugu yaraan intii dee Qadaafi dagaalamayay inuu dagaalamo ku talagalay. Sidaa saanadiisaan ka arkayey aniga. Haddii Alla kuu roon yahay odag waayaha waa isku dhacsadeeno hoos kabaanu wareysane, laakiin saanadiisa military markaa qiimeeyey wuxuu ugu talagalay inaan ciyaar ciyaar jeegada lagu dhegin. Waxaan odhan karaa odagu marka ciidankaasi waxaa la odhan karaa Xamar sawir haddii Alla kuu roon yahay ah in haddii Alla kuu roon yahay dee la kala shakisan yahay, aad aan la kalsooni jirin bay aad u muujinayeen. Mana aha wax fiican. Madaxweynehayga Saciid Cabdullahi Dinaakis waxaan rabaa inaan ka dhaho: madaxweyne, isijiidka tirada badan iyo haddii Alla kuu roon yahay wakti daayaca intaa leeg iyo Soomaaliya maanta waxaad samaysaa niyo gacantaada wax kasta adaa sahli kara. Soomaalinimadana ka shaqee, si doorasha u dhacdana ka shaqee. Waa shirkii ugu dambeeyey saan filayo, waa semifinal. Garoomo badan haddii Alla kuu roon yahay ciyaarta barbardhac iyo isjiid aan ku jiiday kusoo dhamaatay. Last gameka hadda maanta garoonkaas caawa hadda wada galaysaan, isku day Siciidow inaad wax badan ka tanaasushid. Soomaaliya o dhan baa indhaha kugu soo haysa, Soomaaliya o dhan baa ku daawanaysa. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay: madaxweyne, adiguna isku day inaad tanaasul samaysaan, wax isu soo dhaweysaan, inaad haddii Alla ku roon yahay isjiidjiid iyo haddii Alla ku roon yahay hardi madaxaas gashata ama isku dhoolatus military muujisaan. Soomaaliya dan uguma jidho. Maanta waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni, waxaan ka rajaynayaa in isu soo dhawaansho la muujiyo. Soomaaliya o dhan baa indhaha kusoo haysa. Waa shirkii ugu dambeeyey. Inta shir fashilantay waa ogeyn. Waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, hoosta xaashinta ku dhigtaan. Soomaaliya o dhan baa indhaha ku haysa. Soomaali maanta ka farxiya shirkaas, maanta Soomaali kaga farxiya oo hal mar idinkoo gacmaha is haysta kasoo wada baxa. Taas agaas kaga gudbayaa. Waxaan kaloo rabaa in halkaa baaq oga diro. Waxaan rabaa inaan baaq oga diro. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la hadlo. Gobolka Gedo waxaa ka jirta masuubo rabbaaniya. Gobolla masuubada ama masiibada lama dhalan. Ilaahay maalinba meel buu ka curiyaa masuubada, barwaaqadana meel buu ka hooriyaa. Ninka maanta ku daawanayow, ilma adeerayaalow, Soomaali dhaqan uma lahayn, hiddana uma lahayn in masuubo rabbaaniya oo dhacday iyo walaal dhibaataysan in lagu daawado. Maanta xaalku wuxuu marayaa xoolo waa dhammaadeen, shacabkiibaa haraad u dhimanaya. Haraad waa wax aad iyo aad arrin murugo leh. Waxaan codsanayaa in gobolkaas loo istaago, qurba joog, haddii Alla kuu roon yahay, Soomaaliya qorax joog, in la isu tago oo gobolkaas loo gurmado oo dhaqaale la aruuriyo. Reer Puntland, gaar ahaan xaafadayda, anigu waxaan leeyahay, qofku waxaa fiican waana iyo waxsheega inuu gurigiis ka bilaabee. Waxaan leeyahay gobolka Gedo waxaa haysata musiibadii shalay haysatay Beledweyne, waxaa ku dhacday musiibadii ku dhacday meesha la yidhaahdo Qarna ku dhacday oo laisugu gurmanayay wax kasta, tii oo kalea maanta haysata. Garab bayna u baahan tahay gobolka Gedo. Waxaad caan ku ahaydeen zaciimnimada, in garbaha lasqabsado, in Soomaaliya loo gargaaro baad reer Puntland oo caan ku ahaydeen. Siyaasadda iyo noo kala saara, siyaasadda iyo noo kala saara dhalashada iyo soomaalinimada. Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni hadday ishayaan, isma hayaan dadka gobolka Gedo degan iyo haddii Ala kuriya dadka Puntland degan. Taasaan leeyahay, Ilaahay baa idinku jeclaanaya, Ilaahay isu naxariistiiya idin naxariiste. Fadlan, musiibada maanta Gada ka dhacday kuma ekaanayso ama Ilaahay uma qorin keligeed. Ilaahay qofna qoorsagaaro kuma ilaawo, Ilaahay qofna qoorsagaaro kuma ilaawo. Qof kasta musiibadu way sugaysaa. Walaalkaa u gargaar, Ilaahay ha ku gargaare. Waxaan leeyahay culummada Puntland, waxaan leeyahay waxgaradka Puntland, waxaan leeyahay samafalayaasha Puntland, war istaaga oo Ilaahay dartii u istaaga oo ajar xasanaad u raadsada, oo hooyada maanta dhimanaysa ee biyaha afka waxay ku dhibicsato, dhuunta waxay ku qoysta weyday.
War gaara, waa gaari karaysaane. War gaara, waa gaari karaysaane. War Deni iyo Farmaajo hadday ishayaan, war isma haysaan, shacabku isma hayo. War shacabku isma hayo. War ha loo gurmado, war ha loo gurmado. Waxaan ugu baaqayaa, waa wada hadalnay niman badan oo dhalinyaraa oo aan saaxiibnahay, public figure ah, in dadka la kiciyo, la istaago, akooma in la furo. Insha Allah waa soo gudbin doonaa akoon annagu aan ugu horeyno, lacag ku yaboohi doono, lacagta ku bixin doono. Dadkana qof kasta oo xasanaad iyo ajar raba ama raba inuu gobolka wax ka geystana, halkaas meelu ku hagaajiyo, waa soo gudbin doonaa. Ilma adeerayaalo Soomaaliya, waxaan nasabad ku lahayn, dadnimo ku lahayn, qofnimo ku lahayn, maalinta qof baahan yahaan isgarab istaagi jirin. Intaa weeye Soomaalidu. Waxa keliya magaca Soomaaligu uu ku fiicnaa weligiis iyo allihiis, hidda iyo dhaqana noo ah inaan isgarab istaagno, gacmaha la isqabsado, kaayaga dhibaataysanna la tabantaabiyo oo haddii ala ku gargaar loo fidiyo. Culamada Puntland waxaan leeyahay, war ma siyaasiyiin baa ahayde? War ma Farmaashay Dani baad ku kala dhex jidhaan? War maxaa idinku dhacay? War nimankii meeye haddii ala ku roon yahay, muxuu ahaa, Ictisaam iyo oo boorsooyinka waaweyn la boodi jiray markii aano. War yaa Ilaahay yaqaan? War kaca, war kaca, war Ilaahay u laabta, war Ilaahay u laabta. War idinkii dadkii shacabku idinku indhihiisi baa ahaydeen. War culammadii baad ahaydeen. War dadkii diinta laga raacanaya ahaydeen. War idinkaa samafalayaal noo ahaa. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? War ilmaada riyaal kacoo haddii ala gurmada. War sharafta Puntland sida u dhaama. War hooyooyinkaas haraad ku dhimanaya haddii alla ku roon yahay la gaara, la gaara, war la gaara, waa la gaari kadhaane. War yaan la ishakran, war yaan la ishakran. War masuubadu maalin meel bay ka hodhaa, maalin meel bay ka hodhaa. Ilaahay qolana kulama ballamin masuubada keligeed. Ha la isgarab istaago, ha la isgarab istaago, ha la isgarab istaago. Abwaankii weynaa ee Suufow Cali maanta fariin buu iisoo diray oo kula hadlayo shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, oo uu leeyahay: war niman yahow, ha loo gurmado gobolka Gedo. Waa tane, waa fariin gabay ah oo tix yar ah oo kula hadlayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxay ahaayeen iyo waxay isku qaban jireenna uu kaga warramayo. Ila dhegayso, waa tane.
Gado iyo Garow iyo Burciyo gaanka Xamar Weyne, Goday iyo garoomada Jigjiga, gagida Buuhoodle, Galgaduud, docdaa Gaaris iyo Seelac gudaheeda, geesaha Jabuutiyo Bakool, gobolada Mayga, geed weeye Soomaalinimo aan la goyn karine, gacal wada dhashiyo waa walaal goobkooda nool. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo, Garbahaarey iyo Gado abaar guunaha timi, waa gabaabsi geel iyo lo'd iyo gaabanow ari, gurboodkiiyo carruurtii haraad bay u go'ayaan inta ayan geeri u dhammaan qaar xabaal gale eh. Gurmad iyo waxsiin baa habboon inaan la gaaraa. Nin weliba wuxuu geysan karo gaabis yay noqon. Waa guul adduunka, aakhirana waa guryo kuu maqan. Ilaah baa gargaar badan baxsoo reeba gaajada eh. Guulaan codsanayaa inuu guga u hoorshaaye, guntadoo ka kaca ceebta waa laga gadoodaaye. War guntadoo ka kaca ceebta waa laga gadoodaaye.
Abwaanku hadal idinma hambayn, aniguna warkeed baddaa. War nin kastow, nin kastow, ninkii hiilka gada ka hara haybta kama dhalan. Nin kastow istaag, Ilaahay dartii u istaag, Rabbiga ku uuntay, isku kaa rakibay, carruurta iyo caafimaadka ku siiyey dartii u istaag. Hooyada dhimanaysa iyo sakiirka dhimanaya u gargaaro, ka gaarsii, ka gaarsii, waa ka gaari kadhae. Intaasaan idin leeyahay. Qof kasta oo muxsina oo zaciima oo ummaddaas haddii ay kuray waxtara, Ilaahay baa ka abaalmarinaya, ajar iyo axsaan siinaya. Nagasti timeka soo dhow waxaan soo gudbin doonaa akoonka wax lagu aruurin doono baan idiin soo gudbin doonaa, oo haddii Alla ku ron yahay la samaynayo oo hawshiisa socoto. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waanoyo kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.